Because wali dareemase Xudura ciidan laha ku qaadi weejida lanfa fokadahoy mayle rice ilaa Xamar iyo laka roorahoy. Gobolkan wali waa nuclearkii oo dadka Xasan Sheekh dili lahay isugu awoodii warkaasi waa xaqa ka dirirohoytan lan baatilka diriraw iyo lan xaqa diriraw kan xaqa ka diriraa mar walba badiye. Way kase kulligii ciidanka etiin lan dalkookada lakusheeni meelo kale laa kuwedi dalka dhatiisba haato laamigu meel hayna oo usan degan lahayna lama goorbo xabadla kirida haddii USA jabana meelusa jabaw laamiga layo maada deegaankii ma e degmuusa kasaa gordaw malee lagusa kasaa ungayliisadaw malee inta USA dagaalamo kor walyaro wali imbaahanta shileediye alshiya tusaalahan qaadade lanko inta kor wali la sheegay hanuun geesa nama barada fadaw geesanimo may baradaw laakiin usii wali fahmay in geesanimo la bara lanko oonaytoy geesanimo isku tumaayaan seerey wali eray leew geesanimo i bartoo fade geesanimi ka baray haa wali eray anina kii dhege adina ii dheg labaadiyo lan kastaba lanki kale ka dhegay miidoo ismoodiyey wali goobtoo la saayoba kii usu geesinimo ka tuumaay markii marka horeba fulaynimada dareemay.
Waa hagaag, muuqaalku waa dheer yahay. Ninkaa waxaa waa guddoomiyihii hore ee Mursal, guddoomiyihii hore loo yaqaan Mursal, ayaa wuxuu ka hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku soo duulay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaannimana waan kuu daynay, jago waan kuu daynay, waanu kaaga soo tagnay, Baydhabaad noga daba imaatay, lagama yaaba buu yidhi. Wuxuu mithaal yar usoo qaatay nin yidhi geesi. Luqadda luqadda nin ku hadla waa luqad may ah. Marka wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi geesinimo iyo bar, asagoo dadka tasjiicinaya oo dhiirigelinaya dadka reer Koonfur Galbeed. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi nin waxaan rabaa inaad nin geesi ahaa iyo wuxuu yidhi geesinimo iyo bar. Wuxuu yidhi uma adkaysan kartid, iska daa war inaadeero qoodha iyo xerada waan u adkaysanayaa, i bar buu yidhi. Waa yahay, wuxuu yidhi waxaan sameeyaa ha ka walwalin buu, adna ha walwalin, adna ka walwali maayo. Waa yahay, go ahead. Wuxuu yidhi iqaniin, aniga waan ku qaniin, ha ii turin kuu tiri maaye, ha ii turin kuu tiri maayo. Qaniyo iyo rabsiistay siduu u qaniinsanaa. Markii ninkii geesiga uu rabo inuu dhaho war isii daa, kii ardayga ahaba wuxuu yidhi cabaad ayuu afka goostay. Wuxuu yidhi war isii daayay buu yidhi. Markaasuu sii daayay. Wuxuu yidhi geesinimadka lagu sheegayo waa saacad yar oo sabri lahayd buu yidhi. Ani lafta waan xanuunsan buu yidhi. Marka wuxuu ka wadaa reer Koonfur Galbeed ayuu la hadlay, uu leeyahay waa in aad sabartaan oo dul qaadataan. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Baydhabo ma nuclear baa yaala buu yidhi. Baydhabo waxaa yaala way ka dhigan tahay, wuu ugu soo duulayaa buu yidhi. Hub nuclear oo wax gumaada Xasan dilaya yaa yaalla buu yidhi. Way oga dhigan tahay wuxuu jiray. Haddaba aan dib u soo laabano, xaggee kala jooga labada ciidan? Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo saraakiil sare ay hogaaminayso sida Gorgor iyo Haramacad iyo ciidamo kale oo waxay ku soo qulqulayaan magaalada Buurxakaba oo diyaaradu dejinayaan. Waxaa kaloo jira magaalooyin maleeshiya beeleed ee raxweynta ah oo Xudur iyo meelo kale laga soo qaaday iyo Tiilow iyo ayaa waxaa la keenaya magaalada la yiraahdo Buurxakame. Arko halkaas ciidanka dowladda federaalka iyo maleeshiya beeleed iyo madax ay nimankan reer Koonfur Galbeed oo Xasan ninka la yiraahdo Cabdicasiis Lafta Gareen ay isqabteen ayaa horta meesha ku sugan. Waan gartay, ha ku sugnaadeene waxa ay qorsheynayaan ay shaxda ay jeexjeexeen ay tibaaxaysaa. Anigaa la hadlay galabta ayaa waxay leeyihiin marka asbuucan gudihiisa ma beri Sabtida ma Axadda midkood waa in magaalada Baydhabo aan gacanta ku dhignaa. Hortuu nimankan dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga taabacsan ee qaybaha raxweynta kamid ah ee Xasan Eela iyo rag la halmaaday kamid yihiin, halkaasay biro tumanayaan. Walow ninkii Taliye Shub xabsi guri laga dhigay oo lagu tuhmay, lagu eedeeyey inuu sirta iyo macluumaadka asagoo taliyaha asluubta ciidamada booliiska, taliyaha asluubta Soomaaliya ah, in uu hoos ka siiyo sirta iyo hubka iyo waxyaabaha la halmaala. Sidaa darteed si aan arrintaa aysan u dhicin waxaa lagu sameeyey Xayiraad ama xanibaad ayaa lagu sameeyey. Wuxuu ku xiran yahay ama jooga magaalada Muqdisho. Okay, hadda inta aan annagoon falaqaynin, waxaan rabaa inaan ini kala tilmaamo marka ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya xaggay ku sugan yihiin caawa? Caawa sabta xaggay ku sugan yihiin? Waxay ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku sugan yihiin, sida ilaha xoog ogaalka ay tibaaxayaan oon wareysanay, ayagoo diiday inaan magacooda aan soo xigano sababo amni dartood, ayaa waxay tibaaxayaan in ay ciidanka Maanyafuul, waa magaalada Baydhabo korka iyo weeyaan, Mooda Moodi iyo Buurxaq meesha la yirahdo ii sheegay Daynunay, in ay ku sugan yihiin caawa halkaas, oo ciidanku Koonfur Galbeed hugunka iyo hayayda ka baxaysa halkaasi aada la yaabayso, oo ciidanka dowladda Soomaaliyana iyo maleeshiyaadka ay leeyahay waa mar haddii la isku yimid waa mahad Ilaahay ay leeyihiin. Okay, horta aad iyo aad ayaa loo dhagaabiyey ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna doonayaan inay cagta mariyaan dowladda Soomaaliya ciidamada ay keentay iyo maleeshiyaadka. Inkastoo saaka galabta waxaan arkaya qori BTM oo la tijaabin, gaari Cabdibilo oo goon saaran, dagaal lama gaadhi male, waa BTM ka la tijaabinayo. Okay, ciidanka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka oo hubkii Masar iyo dowlado iyo baabuurtii tawga ahaa iyo beebeyadii laga keenay Turkiga ay wada walaweyn bay soo gooyeen, baabuur fara badan, inkastoo la sheegay warka aan ku dari doonaa Lego ayaa ciidanka Soomaaliya lagu galay, intaana waan u geli doonaa. Okay, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Koonfur Galbeed ma isku dhici karaan? Ma isku barbar dhici karaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Bal commentiga nagula wadaag haddii aad wax fikrad ah, fikradaada waa muhiim. Okay, haddii aan guda gallo, ciidanka Koonfur Galbeed waa ciidan aad iyo aad u tayeysan oo fara badan. Haddii aysan, waxaa loogu sheegay oo lagu dhagaabiyey ama lagu maxaadareeyey dheh ama sadanto hoo lagu wacyigeliyey in ay ku soo duuleen Hawiye. Markay Puntland iyo Jubbaland ay ku jabeen ayaa waxay dhaheen Koonfur Galbeed raxweyntan masaakiinta ayaanu cagta marinaynaa ayuu horta leeyahay. Markay sida ay tahay, suuragal ma tahay, ma isku dhici karaan gaadiidka tirada badan ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida tawga baabuurta aan xabadaha karin ee qafilan ee la arko in ay si degdega ama dariiq ay buudka oola maraan, taayirka oola maraan, gaari kastoo Cabdibilaa oo duulaha inay mariyaan, suuragal ma tahay? Ogosoonow, ciidanka Koonfur Galbeed waa ciidan saraakiisha ninkan Mursal oo kale, guddoomiyihii hore ee Soomaaliya Mursal wuxuu ka mid ahaa nimankii arareed ahaa iyo waxa halka meesha shaati gudud dadkii hore ee soo dagaalamay yay hortu yay u badan yihiin askartan. Waxan raxweyntun waa dad wada geesiya. Macalaweyne maa tirahda, ma Jiroon baa tirahda, ma Hada maa tirahda, ma Yaandaar baa tirahda, ma Higislaa tirahda, ma Garaa tirahda. War waxa meesha nimanka Digil iyo Mirifle oma kala harin, meesha way tuban yihiin. Kolley halkaasi waxaa ka muuqda nimanka markaasi intaan wax ka muuqda aanan sheegin. Nimankan ciidanka Koonfur Galbeed waxaa la yidhi oo loo sheegay, waxaa waana la yasayaa, xabadiina waa la yasayaa, hadalkiina waa la yasayaa, codkiina waa la yasayaa, fikraddiina waa la yasayaa. Waxaa laga soo qaadayaa dad aanan adduunyada loogu talagelin inay ka shaqeeyaan ama madaxay ka noqdaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka mucaaradka waxaa horboodaya ninka la yiraahdo habeel marka waxaa kamid ah ninka la yiraahdo guddoomiyaha hadda jooga ee Sheekh Aadan yaa kamid ah la yidhi. Markaas haye, nimankaasoo aad iyo aad loo soo lisay oo la yidhi madaxweyne laga dhigay. Dabcan madaxweynimadka saddex nin baa loo wadaa Koonfur Galbeed.
Inkastoo aanan rabin qorshahan hoos u gelin, ninka la yidhaahdo ninkii ka soo goostay ciyaalka xaafadda la dhihi jiray away, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Sheekh Mansuur aw Mansuur Robow, iyo ninkan guddoomiyaha hadda degmada ay sheegay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, iyo rag kale ayaa la arkaa inay madaxweynimada laga dhigo. Kolley Baydhabo way riman tahay. Saacadahan soo socda, maalmahan gudahooda, waxay noqon doontaa Maraykan iyo Israa'iil oo isgarabsanaya iyo Iran oo iyadana garab ah iyo Ruuska iyo la socda China ayaa halka xarbi adag baa ka dhici doona oo laga qayliyey oo faraha looga gubtay ayaa ka dhici doona. Waxayna u badan tahay markaan cabiro dowladdana mid la dhayalsan karaa ma aha, inkastoo arrintaa aanan waafaqsanayn dad iyo deegaan degan in la barakiciyo oo dagaal lagu furo, iyadoo Leego maanta Shabeellada Hoose ay ciidankii dowladda Soomaaliya ayagoo socda in dagaal lagu AS ay ku qaaday, kuwaasoo dagaal culus halkaasi ku dhex maray oo jidgooyo cimilo ah loo galay, ama wax loo yaqaano, waxa la yidhahdo, waxay dhahaan luqadda Carabiga loo yaqaano kamiin muthalath. Kamiin muthalath waa taqaana. Kamiin waxa la yidhahdaa ciidanka socya ayaa ambush yaa loo gelayaa. Luqadda Ingiriiska ambush waaye, cimilana waa la yidhahdaa Soomaaliga, kamiinna afka Carabiga lagu yidhahdaa, ayay u galeen. Hase yeeshee halkaasi dagaal ayaa ka dhacay. Marka khasaaro waa ay jiraan, laakiin waa la qarinaya, lama soo sheegin. Dabcan ciidan socdo kolonyo ah haddii miino lagu dhigaa kugu filan, gaarigii lagaa naafeeyo halkaa waxaa ku qabsanaya. Ciidanka waxaa lagu talagalay inay ka qayb galaan dagaalka ka dhici doona berri ama Talaadada ama Arbacada ama Sabtida oo berri ah, intaa u dhexaysa ayaa la qorsheynaya in dagaalku dhaco. Ciidankaas waxaa la rabay Xamar bay kasoo baxeen, adigu dhulkaas Shabeelle kasoo mareen, marka halkaas waliba bay rabeen soo mareen, waxay Buur Xakamay rabeen iyay ku socdeen. Marka saa darteed ciidankaas dagaal baa qabsaday. Marka wixii kasoo baxana information oo khasaare.